Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu markan dareemayaa culays xooggan oo kaga imaanaysa dhinacaas iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabaha si gaar ah uu u yidhi ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa, xilli nafsiyan Saciid Cabdulaahi Deni uu haatan kasii baxayo magaalada Garowe. Wararkii ugu dambeeyey waxaa halkaas ka cusub ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale intaan ku guda jirno tubinteennan, waxyaabaha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona sida tan.
Madaxweyne maana Shariif, madaxweyne xildhibaan waaye. Maxay tahay madaxweyne Shariif? Waryaa, dalku madaxweyne leeyahay. Waryaa, afkaada sax adiga horta. Madaxweyne yaa madaxweyne xildhibaan waaye hadda. Xil baa uga dambeeyey.
Darajo ahaan madaxweyne.
Xil baa uga dambeeyey. Xilka uga dambeeyo hadda uu hayaad sheegaysaa. Xildhibaan Shariif dheh. Xildhibaan waaye.
Marka xorriyad ma jirtay leeyihiin ragga maxaa?
Xorriyad xagee? Xorriyad runtii dee Shariif waa nin ku soo wareeray. Marka sida kale loo fiiriyo dagaalka hadda ayaantii dhaweyta u galay. Mar habro qur'aan maaragtay isku wareejiyo to candhuufto badiya iyo maaragtay.
Waa wasiirkii gaashaandhigga oo markan u dhaaranaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxyaabaha si gaara ugu dhaaranayo ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Khiyaartana daawanaysaa, haddii aad ugu cusubtiin nagu soo biira oo shargareeya muuqaalka, la wadaaga saaxiibadiin, idinkuna aragtidiina qaybta hoose ee faallada ayaad kaga soo ra'yi dhiiban kartaan. Waa hagaag saaxiibayaal, dabcan waa 1da bisha Julaayo sanadka 2026. Soo dhowaada saaxiibayaal. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isaga ka saari doono filada. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kala geeyey siyaasadii iyo maamul goboleedyadii dalka, wuxuuna sheegay in Puntland ay horey u soo martay in guulo waaweyn ay ka gaartay dowladihii dalka soo maray. Wuxuuna sheegay in Xasan Sheekh midaasi aanan looga dabahari doonin. Sida tan ayuu yidhi.
Waxyaabaha yaabka ah leh oo ku soo kordhay Soomaaliya waxaa ka mid ah in madaxweynaha wakhtigiisii dhammaaday gurigaa markuu weerarayay waxaa ku jiray ugaaskii Murursade, waxaa ku jiray ugaaskii Mudullood, waxaa ku jiray imaamkii Muduleed oo labada u dambaysa ah raaskiisa hoose. Wuxuu ku hoggaamiyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn in halkaa lagu baabi'iyo. Taariikh cusub oo bilaabatay weeye. Dadka reer Puntland waxay u baahan yihiin inay ku baraarugaan. Waxaa maalmahan aad loo hadalhayaa Puntland baa waxaa laga qorayaa ciidamo federaal. Ciidamada federaalka ah oo loo la'yahay meel Xamar 10 kilomitir u jirta oo la yidhaahdo Basra, iyo madaxweynihii hore Cali Mahdi beeruu leeyahay oo Al-Shabaab haystaan, oo Jowhar iyo Xamar aan la isku dhex mari karin, oo Afgooye aan la aadi karin. Ninka Puntland oo nabad ah oo cadowgii ka adkaatay oo dalkeeda nabad ka dhigtay dhahaya ciidamaan ka qorayaa waa wax iska cad. Waxaa dhibaya horumarka, quruxda, bilicda Puntland. Dadka reer Puntland waxaan u ballanqaadaynaa una sheegaynaa, iyadoo saraakiishii ciidanku hareerahayga taagaan yihiin, amnigoynna waa ku filannahay, amnigiinna waa ku filannahay. Cadow ini hawaysan karaayana ma jiro haddii Ilaahaydan ka dhigo. Waxaan uga digaynaa dadka reer Puntlandna ee danaha yaryar mararka qaarkood ku indhasarcaadaya. Haddaa istidhaahdaan waxba, mararka qaarkood waxaa maqlaa kuwa dhahay annagu waxba yeeli mayna, lacag baa iska guranayna. Lacag suna haddaa guratid dadkaagay ka go'an tahay, ogaada. Arrintaas arrin in lagu kalsoomo ma aha, arrin dib loo fiiriyo wey. Waxaynu u baahannahay midnimadeenna inaan adkayno. Waxaynu u baahannahay dariiqii awowyaasheen inaan ku taagnaanno, midnimada Soomaaliyeed aan dhiig iyo dheecaan u shubno, Soomaali midnimadeeda aan ka shaqayno. Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya, marna ma oggolaanayno kelitalisnimo mid dambe inuu ku soo noqdo. Dadka reer Muqdisho waxaan u ballanqaadaynaa garab iyo gaashaan inaan ugu nahay in dalkan uu noqdo dal dimuqraadiya, dal sharcigu ka shaqeeyo, dad dastuurka ixtiraama, dad nidaamka federaaliga ah ku dhaqma. Puntland marna ka tanaasuli mayso nidaamka federaaliga ah, marna yeeli mayso dad siyaasadaysan inay ciidan siyaasad u adeegsadaan. Waxaan insha Allah ballan qaadaynaa oo cod dheer ku odhanaynaa in ciidamada Puntland ay heegan u yihiin difaaca amniga.
Waa ogtihiin wixii Calmiskaadii ciidamadu ka dhigeen. Waad garan karaysaan shuhadadii iyo saraakiishii iyo dadkii qiimaha lahaa ee nooga dhintay. Dhiiggaas waxaan ku raadinaynaa xorriyad, waxaynu ku raadinaynay inay gabdhaheenna iyo wiilasheenna iyo ay farxaan, waxaan ku raadinaynay inay ku damaashaadaan quruxda Puntland. Marna ma aqbalayno mid waxyeeleeya bilicda Puntland, bilicda Garoowe, bilicda Gaalkacyo, bilicda Baran, bilicda Boosaaso, bilicda Carmo iyo dhammaan geyga Puntland. Cid aan ka aqbalayno inay waxyeelayso ma jirayso. Waxaan ka xumahay in Xamse maalin dhoweyd hadallo uu ku hadlay. Waxaan aad u jeclaa odaygii hadalka u soo dhiibay inuu sidaas yidhaahdo. Hadalkaas ninka u soo dhiibay waan garanaynaa. Reer Puntland cuqdad ma qabto, waxay rabtana ma sheegi kari waayeen. Waxaan qabna way cad yihiin, dowladnimada dantaan ka leenaha way caddahay, aragtideenna siyaasadeed way caddahay. Cidda cuqdadda iyo Soomaali nacaybka ku jirto dadku wuu yaqaanaa.
Waa Siciid Cabdulaahi Deni oo eedeyntii ugu cusleed u jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale markaynu eegno, Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu dareemayaa culays xooggan oo kaga imaanaya dhinacaas iyo dowladda dhexe. Sidoo kale waxaa xusid mudan in Garowe ay kaga sii dhammaanayso madaxweynaha maamulkaasi Puntland, oo waxaa la leeyahay waxa uu kasii riqaansanayaa dhinacaas iyo madaxtooyada Puntland, isagoona usii ruqaansan doona dhinacaas iyo Boosaaso. Wararka la helaya ee xogaha la helaya saaki waxa ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo military halkaasi ay ka soconayaan. Sidoo kale waxaa xusid mudan in madaxweynaha maamulka Puntland uu dhaartii ugu dambeysay uu u dhaartay Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana lagu wadaa maalmaha soo socda in dagaalo xooggan halkaasi ay ka dhacaan. Wadadii burburka ee Puntland ayay markan qaadaysaa. Waxaana xusid mudan in haddii midani ay kusii socoto Puntland, guulo waaweyn ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gaari doonto, maadaama Siciid Cabdulaahi Deni haatan meel cidlaha uu taagan yahay. Haddaba dhaqdhaqaaqyada ka soconaya halkaasi, waxyaabaha kasoo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Markan Muqdisho aynu aadno. Wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waxa uu si adag u weeraray Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu leeyahay waa in la soo xiraa maadaama uusan ka shaqaynaynin nabadda iyo horumarka. Sidoo kale waxa uu sheegay Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga oo ku caanbaxay in uu weeraro siyaasiyiinta mucaaradka, ayaa waxa uu yidhi sida tan.
Madaxweyne maana Shariif, madaxweyne xildhibaan waaye. Maxay tahay madaxweyne Shariif? Waryaa, dalku madaxweynu leeyahay. Waryaa, afkaada sax adiga horta. Madaxweyne yaa madaxweyne xildhibaan waaye hadda. Xil baa uga dambeeyey.
Darajo ahaan madaxweyne.
Xil baa uga dambeeyey. Xilka uga dambeeyo hadda uu hayaad sheegaysaa. Xildhibaan Shariif dheh, xildhibaan waaye.
Marka xorriyad ma jirtay leeyihiin ragga maxaa?
Xorriyad xaggee? Xorriyad runtii dee Shariif waa nin ku soo wareeray. Marka sida kale loo fiiriyo dagaalka hadda ayaantii dhaweyta uu galay, mar habro qur'aan maaragtay isku wareejiyo to candhuufto badiya iyo maaragtay iyo hadalladiisa oo ah Xasan Sheekh waa naga hor dhimanayaa, annagaa wax sii harayna, oo uu ka warramay aayaddii qur-aanka ahayd oo ahayd qof og berrito wuxuu samayn karo, goortuu dhimanayo iyo goortuu noolaanayo qof ogaan kara ma jirto, Ilaahay keliya ayay gacantiisa ku jirtaa. Iyo maruu yidhaahdo dowladda Soomaaliya Islaamka iyo diinay haysato ma naqaano. Shariif marka hadalkiisi meel loo qaado, mar diintii buu yidhi dowladdii diintu ka saaray, mar maaragtay dalkii xor maahan buu leeyahay. Dalku hadduusan xor lahayn, cadowga haysaa noo sheego, ajnabiga haysaa noo sheego. Muxuu u yaqaanaa xorriyad? Xorriyadda uu ka hadlayaa waa tee? Ma midda loo diiday inuu hub Xamar xaafadaheeda hoobiyaal u qaybiyo oo dadka laayo? Miyuu haddii laga diiday oo dadka Soomaaliyeed iyo dowladdii ay ka diideen buu xorriyad taas u yaqaanaa inuu hub qaatuu rabay oo magaalada Xamar kharibo? Dalkan xor weeye, calankiisuna wuu taagan yahay. Ceeb bayna ku tahay qof Soomaaliya oo mas-uulah inuu war noocaasoo kale ku hadlo.
Dowladda waxaa lagu eedeynayaa inay ciddii doonto ay xirayso, iyadoo kaga iyadoo dhehayso magaaladii caasimadda baan nabad ka dhignay. Marka
Iyo cidda ayaa la xidhay. Adiga hadda halkaas nagu challenge garaynayo, waxay waryahay goormaan ku xidhna meeshii inta nagu timaadee xafiiskeenniya waa la xirayaa. Dowladdu way xiraysaa dadka. Maxay u xiri weyda dowladdu? Maxay samaysaa sideedaba? Waa la xirayaa qofkii akhlaaq darro sameeya, waa la xirayaa qofkii qarannimada ka soo horjeesta, waa asaga in la xiro.
Marka maxaa xornimo loo dabaaldegay haddii cid
Dee xornimada maxaa u taqaan adiga? Xornimada ma ahan adiga, xornimadaada maaha adiga inaad waxa rabti samaysid. Halka haddaa qof ku dishay ma lagu daynaya? Ka jawaab.
Adaa ku weydiinaya.
Ma lagu daynaya adiga? Haddaa qof dishay ma lagu daynaya? Ma lagu daynaya?
Adiga noga jawaab adiga.
Adigaa ka jawaabay sida ka jawaab adiga. Ma lagu daynaya haddaa qof dishay?
Waa la xiraa markaas.
Waxaa la xirayaa qofkii dembi gala.
Qofkii dembi gala dowladdu way xidhaan, laakiin iska daysane. Shariif waxaa weye ciyaalka madaxweynaha caaya, gurigiisa kaam weeye dadka lagu caayo. Waxaa weye ilmo yar yar oo 80 70 ah ku jira oo kaama boorar buu dhiibaa. Waa aragtay, every time isagaa caaya, isagaa maaragtay runtii dee waad aragtay dee sida ay u dhaqmayaan inta maleeshiyaad ilaalinaya ciyaal sawirka madaxweynaha gubaya. Waad aragtay. Waxaas miyaa la daynayaa? Akhlaaq xumada mana ahan dee akhlaaq xumadaasoo kale xitaa dadka inuu ku dhex faafiyo nin weyn oo mas'uuloo raba inuu dalkan madax ka noqdo.
Wasiir, fariintaada maxay tahay?
Fariintaydu waxaa weeye dalka Soomaaliya waa israacay, fowdo waa dhammaatay.
Waa Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii gaashaandhigga, oo si adag u weeraraya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Geesta kale, waxaa jirto warar sheegaya in Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee ku-meelgaarka Soomaaliya, haatan xabsi guri uu ku yahay qaybo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana xusid mudan in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka adkaatay mucaaradka Soomaaliya. Xogaha la helayo sidoo kale waxa ay sheegayaan in mucaaradka markaan loo qalab qaadan doono markii laga soo dhammaado maamul goboleedyada dalka oo haatan Puntland ay ugu dambeyso. Mucaaradka Soomaaliya ayaana dhowr hore waxa ay ku dhaliileen siyaasiyiinta iyo sidoo kale dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in la caburinayo, sidoo kalena ee lagu tumanayo xuquuqda iyagu ay u leeyihiin oo dastuuriga ah. Madaxweynihii hore ee ku-meelgaarka Soomaaliya ayaana si adag ula dagaalamay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaallo ka dhacay qaybo ku yaala magaalada Muqdisho. Waxay markaasi ka dambeeyeyna mucaaradka Soomaaliya xabsi guri ayay ku ahaayeen qaybo ku yaala magaalada Muqdisho. Hadalka dhaliisha uu jeediyey madaxweynihii hore ama loo jeediyey madaxweynihii hore ee ku-meelgaarka Soomaaliya oo ah in uusan nabad ka shaqaynaynin, adigu ma kuu muuqataa? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ayaad kaga soo ra'yi dhiiban kartaan. Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay maalinimo wacan oo wanaagsan.